Guddoomiyaha guddiga dastuurka, shaqaalaha guddiga, meediyaha nala joogto, waxaan ku salaamaya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan inkaga mahad celinayaa xilkan aad ii doorateen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, oo runtii ah xil aad iyo aad u weyn oo aad u culus. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa xilkaasi inuu Alle ii fududeeyo, maadaama aan ka shaqaynayno wax ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, gacantana aan ku hayno, qayb ka midana ay dhammaatay, qaybtii inteeda badneydna ay dhiman tahay. Waxa aan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla idmo inaan ugu guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba inaan ugu shaqeeyo insha Allah hadduu Alla idmo. Runtiina waxa weeye xil aad u culus. Waxaan inka codsanayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkaasi. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan u wada shaqayn doono si tiim ah oo wadajir ah, si aan maanta dalkeenna aan oga saarno dastuurkan kumeelgaarka ah oo aan u gudubno inuu dalkeenna u yeesho dastuur. Runtii xil aad iyo aad u weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtane waa xil wada saaran in dastuurkeenna dalka aan ka wada shaqeyno. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka 11aad ee dalka in aan yeelanno dowrka ah inaan dhammeenno dastuurka ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.